Baaba Arabaad cayday, Arabaad cayday. Imis Muuse Biixiyo noo abtiyaanu dheylay caynaa. Cabdilaahi Darawal ma rasuul baa? Ma rasuul baa? Miyaanu siyaasi ahayn? Cabdilaahi Darawal ma rasuul baa? Miyaanu siyaasi ahayn? Waxaanu Muuse ku nilaa ma taqaanaa? Waxaanu Maxamed Kaahin ku nilaa ma taqaanaa? Miyay labadaa miyuu ka wanaagsan yahay baad u malaynaysaa? Cabdilaahi Darawal miyuu ka wanaagsan yahay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin? Ilmaadeer baanu ne, isna ilmaadeer baanu ne. Miyuu ka wanaagsan yahay? Xad la cabaadaysaa. Nin baanu sheegnay taariikhdiisii inuu wasiirka gaashaandhigga dagaalkii sokeeye ahaa, inuu Muuse Biixi galay dagaalkii sokeeye, inuu dagaalkii sokeeye Dhega Weyne uu diidey. Kaasiba miyaanu nin Isaaq wax warwar ahayn? Intaasaanu ka sheekaynay, waxaad la cabaadaysaa baabaa na caayey, baabaa reerkii caayey. War xaggeen ku caayay anugu? Weligay Allahay baa araba cayn iyo Habar Jeclo toonay. Xaggeen ku caayay? Bal meesha ku caayay sheegaysaan sheega, halkee baan ku caayba? Hayaay, baaba waad na cayday kulaha. Xaggeenu kugu cayna anugu? Ya meel alla meel aanu ku caynay Arab miyaa daawanaysaan xalay? Taariikhumaan ka sheekeeyey anugu. Taariikhdan ka sheekeeyena waxa lahaa waxa weeye dagaalkii sokeeye ka sheekeeyey anugu. Ninkuna hadduu dagaalka sokeeye galo ee uu sarkaal yahay oo korneyl yahay, waa la sheegayaa. Waa Maxamed Kaahin, waa raggii Isaaqa isku diray. Waa Muuse Biixi, waa raggii Isaaqa isku diray iyo Somaliland dagaalkii riday. Cabdilaahi Darawal waa raggii isku diray dagaalkii sokeeye. Xasan Ciise Jaamac dagaalka muu gelin. Cabdi Dhegaweyne dagaalka muu gelin. Doolaalkani muu gelin. Rag fara badan baan gelin. Rag fara badan oo saraakiishii SNM ah ayaan dagaalkii sokeeyeyna dhex maray aan nimayow gelinin adeer oo ka qajiray oo ka xishooday. Cabdilaahi waxaa ka mid ah Xasan Ciise Jaamac, waa nin Araboo samanaa, adeer muu gelin. Haddee qarankana ciddii ka baxda iyo ciddii diidda far baa noo taagan. Imakaan kuugu celinayaa, imaka, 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 imaka. Eeg, haddaan kuugu celinayaa nacasow nacasku dhala. Hadda ayaan kuugu celinayaa nacasow nacasku dhala. Halow, hadda tawaskaan besen haddamay garatay. Haddaan kuugu celinayaa. Yaa kacaanka gubay waa noo calaamadsan yahay. Ka calanka gubaa waa noo calaamadsan yahay. Ka calanka gubaa waa noo calaamadsan yahay. Reerka Somaliland lagu wada weeraray waa noo calaamadsan yahay. War in adeerow, anigu intaasaan sheegayo wax dhacay bay hayde. Taariikhda Muuse Bidaarna been kama sheego, taariikhda Doolaalna been kama sheego, Tahayliqina been kama sheego, ta Xasan Ciise Jaamacna been kama sheego. Dee anugu waxaa la cabaadaysaan ee la ooyeysaan qolo badan oo cabaadaysa baan arkay. War aniga niya Arab sharaf buu iga mudayay. Dee waa reerkayagii Arab, waa Arab 120,000 oo nin oo Arab oo sacaaniya bay garanaya. Laakiin waxa aan sheegayaa waa dhab. Orodoo soo waraysa Cali Curride. Waxa aan sheegayaa waa dhab inuu Xasan Ciise Jaamacna dagaalkii sokeeye diiday, Cabdilaahi Darawalna inuu wasiirka gaashaandhigga noqday, inuu Dhegaweyne dagaalkii sokeeye diiday, ina Kaahino galay, inuu Muuse Biixi kalay. Haddee unbaan anigu sheegay. Markaa qoladiinna meelahan daaqadaha ka soo furanaysow ee meelahan ka soo qeynaysa baabaa see yidhi Arab baanu 50,000 ka dilaynaa, wallaahi 60 baanu kaa dilaynaa haddaad baxdo. Annaga miyaan nalalaynin? Ma hooyada ma beriis baa nala siinayey? Habar Yoonis iyo Ciida Gale ma beriis baa la siinayay? In maadeerayaal ee raggu waa isku dhacaan, annagu waanu saamaxnaybe. Raggu way isku dhacaanoo raggan isku dhacnay waa ilmaadeeradaye, saamaxnaakume. Sida raggaanu wax iskaga celinay annaguye. Haddama garatay markay toddobada reer Sheekh Isxaaq iyo in Oromo dhamay soo kaaya tagtay adeer intaba waanu saamaxnay dadka. Haddana qaranka cidda ka hor timaata Jamhuuriyadda Somaliland, hadday Garxaystana waa la iskugu tegayaa, hadday Habar Jeclo tahayna waa la iskugu tegayaa, hadday Arab tahayna waa la iskugu tegaya. Imanka maha bixina, iska joog. Imanka oo may maqlaysaa? Haddaad baxdo oo aad baxdo oo Cabdilaahi Darawal baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu ku gelayna. Babaadeega warma been baanu sheegnaa anagoo? Maxaa la cabaadaysaa? Maxaa kolba Facebook soo furanaysaa?
Baabulaahi baa nacaayay. War maan caayin anigu reerka de, anigu reerka maan caayin. Reerku sharaf buu iga mudan yahay. Habar Jeclaa sharaf iga mudan. Habar Awal, Ilaahayow may Habar Awal baxan, Ilaahayow may Habar Awal qaranka ka hor timaado. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay waanu gelaynaa hadday Habar Awal ka hor timaado qaranka. Marka anigu ceeb kale niyo maan samayn. Hadalkayguna anuu ku socdo waan aqaanaa. Nimanka hablaha beenta u sheegaya, hablaha ilmaabtigana isukaayo diraya ee xalay oo dhan isoo qaraacayay, anigu ceeb inaadan maan sheegin. Arab maan caayin dee, Arab maan caayine dee. Kaftanka iska xeji iyo haasaawa iska xeji dee. Annagu Cabdilaahi Darawal haddaan soo hadal qaadnay, ma nebi baa Cabdilaahi Darawal? Ina Kaahin miyuu ka wanaagsan yihi? Muuse miyuu ka wanaagsan yihi? Kama wanaagsana. Waa nin siyaasi ah. Haddaanad iska xejinaha in lagu soo hadal qaado, boogtaada la xoqo, dee baraha bulshada ha imanin. Maxaad ka imanaysaa? Wax kasta waanu u badheennaa. Hooyaday baa la caayaa, wax kasta waana lagu yidhaahdaa, fartunbalbalaadh baa naloo guuriyaa, ay baa nalagu dul sawiraa, wax kasta waana lagu yidhahdaa. Dee waanu calooladaynaa dee, waxaas uma joojinno. Maxaad u diideysaa? Maxaad u diideysaa haddaan kornayladii dadka dumiyey, kornayladii dadka dalka dumiyey ee dalka dagaalka sokeeye ka riday, number one buu ka ahaa Cabdilaahi Darawal, number two-na Maxamed Kaahin baa ka ahaa, number three-na waxaa ka ahaa Muuse Bixi. Laakiin wuu diidey Xasan Ciise Jaamac inuu dagaalkaa galo. Wuu diidey kornaylin badan oo Arabi inay galaan. Wuu diidey kornaylin badan oo Ciise Muuse uu ku jiro abtigay, Ilaahay dembigiisa ha dhaafiye, kii waalidiintiisabay, Dhagaweyne, Dhagaweyne, Dhagaweyne. Wuu diidey dagaalka sokeeye inuu galo. Waa mujaahidka keliga ee isagii Xasan Ciise Jaamac ku sawiran ee la yaabay ina Cigaal ee ku yidhi raggaad leedahay laa waayo maynamada Habeen Yoonisiyo namada Ciidagalaanu laynaa. Maxaanu laynaa? Waa kuwii dalkaba xoreeyey hooyadaa xoreeyey, hooyadaa baajuuta ka wase. Ilmaadeer baanu imi ku yidhahdeen ina Cigaal eeya bay ku dhacay. Dhagaweyne intuu Dhagaweyne waa Ciise Muuse, intuu Ciise Muuse yahay buu Maxamed Ciise iyo hooyadaa baajuunta ka wase. In adeerkii eeg, raggu eeg, raggana dhalay siday u hadlaan eeg. Hooyadaa baajuunta ka wasay raggana dhalay yaa intaanaan adeeradiiba gaadhin ba raggana dhalay siday u hadlaan eeg. Haddamay fahanti waryaa? Adna daaqad baad soo furanaysaa, markaasaa rabtaa Cabdilaahi Darawal baa lacaay. Hooyadaa baajuunta ka wasa dhegeyso. May maqlaysaa waryaa? Hadda ma lay maqlayaa horta? Si fiican soo lay maqli maayo yaa? Bal siday u wada hadleen Dhiga Weyne iyo Maxamed Ibraahim Cigaaleen u soo joogeen markhaatiga u ahaa baan kaaga sheekeynaya, dhegaysan. Anu taariikhaan ka sheekeeyaa baajuuyi. Sida Ciise anigu calal ma gubay, sida Ciise anigu calal ma gubo, sida ina Gaaxalnuugna anigu hablaha ma caayo dee Arab. Waryaa, anugu shaksigan umaa sheegay dee. Eeg, siyaasadda waa la isdaloolinayaa. Imisaa Xamar nagu sheegteen? Nacalaa hooyadiin ku yaalla Arabow. Imisaa Xamar buu qabanayaa Cira lahaydeen? Imisuu Xamar buu qabanayaa Faysal lahaydeen? Imisaana lahaydeen Xamar baa qabanaysaan? Imisaana lahaydeen? Haddaanu shalay oo keliya kuli Cabdilaahi Darawal dagaalkii sokeeyuu ku jiray, Xasan Ciisele kuma jirin. Maxaa la cabaadaysaan? Maxaa la cabaadaysaan ee la ooyeysaan? Baabaa nacaayey, ogadoo baayey, Arabow baanayey, baabaa nacaayey. Waar anagu maxayna baabe 113-gii Araba nagaa saarnay. Waxaanu se kuu sheegaynaa, shalay toolaad lahayd, shalay baad lahayd Ciraa Xamar qabanaya. Annaguna xalay baan boogtaada in yar xoqnay. Cabdilaahi Darawal un baanu ku sheegnay inuu dagaalkii sokeeye ka dambeeyey. Cid kalanu cay ee xaadoo dhan baa sharaf naga mudanay. Halkaa waxaa iga daawanaya 200 oo hablood oo ilmaabtinay oo deenkay dhaleen oo Arab oo goba. Markaa reerka dee maan geline, Cabdilaahi un baan yara xoqee. Waa maxay gariirkanaa samayseen? Dhaq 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 dhaq. Sayidkii 500 oo sannadood nashiidaya lahaa Garxaysku Xamar bay ku socdaan, ee noo soo raacayey Habar Awal, ee noo soo raacayey Habar Jeclo, ee noo soo raacayey siyaasiyiinta iyadoo dhan, siyaasiyiinta Isaaqoo dhan. Maxaa loo haysa haddaanu Cabdilaahi Darawal yaro taabannay? Dee wuxuu waa siyaasiye, waa siyaasiye. Waanu yaro fujinnay dee, in yar baanu halkaan yaro qabannay. Baabar Cali Dhaadee u sheega dee inaanu yaro fujinnay oynan laakiin xumaan naga ahayn. Cabdilaahi, in yar baanu ku yaro xoqnaye. Inaadeer annaga inadeerkay baa tay, mujaahidkaygii baa tay, kornaylkaygii baa tay, waannu ku garanaynaa. Inamadayana TikTokga joogaa May joogin markaynu ku ilaalin jirnay, may joogin inta gooboodee dagaalaynu kala baxsanay, ma garanaysa? Cabdilaahi baa la qabanaya, raggii soo saaray miyaanaan ahayn? Cabdilaahi Darawal marka la qabto ee la qabto, dee annaga hanala waayo, waanu soo saarnay annagu. Kornaylka iyagii buu ahaa. Dee waar haddaanu san yar yara xafuujinno, dee ha dadka kama xigtaan kornaylka, aamusa. Dadka kornaylka kama xigtaan, dadka kornaylka kama xigtaan. Waxaanu ku Xasan Ciise Jaamac iyo Dhegaweyne ninka la yidhaah taariikhda ku darsada, iyo ninka Axmed Salo la yidhahday Reexaad, iyo ninka Haylo Meeraysan ninka la yidhahna waa laynoo xidhay. Haylo Meeraysan Garxajis baa loo xidhay. Haylo Meeraysan ninka la yidhaah Garxajis baa loo xidhay dartii berigii. Axmed Sale ninka la yidhaah Garxajis dartii baa loo xidhay, waa nin Reexaada. Cabdilaahi Darawal wasiirka gaashaandhigu ahaa. Xasan Ciise Jaamac darteen baa loogu wareegay markuu yidhi ka daayay dagaalka Garxajis, ka daayay dagaalka, dagaalka daaye. Dhegaweyne ninka la yidhaha darteen baa loola coloobay markuu yidhi Garxajis lalama dagaalamayo. Waa Xasan Ciise Jaamac, waa Dhegaweyne, raggaasi way diideen. May fahantay? Ada raggii dagaalka sokeeye sameeyuun baanu samaynay. Reerahoo dhammi dee annaga sharaf bay naga mudan yihiin. Sida Ciisena haddaanu cadhoonno annagu calan ma gubno. Sida ina Gaaxnugna annagu hablaha Garxajis ma cayno. Hablaha Arab madaxay noo saaran yihiin, waa gobtii Arab, waa gobtii Isaaqade, madaxay noo saaran yihiin. Nin siyaasiya baanu yara xafuujinnay, ma iska daynaa? Oo waxaadna tidhahdaan maba jiraba Cabdilaahi Darawale baabow iska aamu. Ma iskama daaya ayaan soo hadal qaadinay ilaa ninka sagxaddii siyaasadduu ku jiraay habaladaa ku soo qora Arabow. Ma iska daayaa inaad Cabdilaahi Darawal wax miyaanu siyaasi ahayn? Miyaanu ina Kaahinoo kale ahayn? Miyaanu Faysal Cali Waraabo kale ahayn? Miyaanu ahayn Xir oo kale? Miyaanu ahayn Ismaaciil Yar oo kale? Miyaanu Xirsi Cali Xaaji Xasan oo kale ahayn? Ma iska daaya inaad ma iska daayaa soo hadalqaadkiisa? Adaa ku soo qora Arabow. Arabow, Cabdilaahi Darawal soo hadalqaadkiisa ma iska daayaa? Anuu nin siyaasiya baan moodayey. Soo hadalqaadkiisa ma iska daayaa? Anuu nin siyaasiya baan moodayey. Baabullaahi oon weligii reer caayin baabow. War hablii Samana halkaa naga daawanaya reexaad, war hablii baa halkaa naga daawanaya ree Aadin, war hablii baa halkaa naga daawanaya Saleebaan, war hablii baa halkaa naga daawanaya Afyare, war hablii baa halkaa naga daawanaya gobta ahaye Arabe, war hablii ree Cali baa na daawanaye, war hablii Maxaad Fanax baa na daawanaya, war ilmaabtiga ahayne. Ma iska daynaa dee? Ma iska daynaa inaadan Cabdilaahi Darawal ma eryanaa kuwaas Habar Jecla iyo kuwaa Garxajis iyo ina Waracadda iyo waxaasumuu la mid yahay. Ina Waracadda wuu ku jiray, ina Sulub dagaalkii sokeeye wuu ku jiray, ina Waracadda dagaalkii sokeeye wuu ku jiray, Cabdilaahi Darawal wuu ku jiray. Intaasaanu nidhi ma ka reebnaa Cabdilaahi? Dee wax jira haddaanu ahaynba, le annagu kornaylka nin weynoo siyaasiya baanu haysannaaye, waa kornaylka yagii. Ma iska daayaade? Ma iska daayaa? Waaye haddaba aad baa idiin salaamaya. Aniga ha igu soo dheerdheeraynin Arabo, habara walayna, aniga ha igu soo dheerdheerayn. Habar Jeclay, aniga kuwiina aniga ha igu soo dheerdheeraynina. Aniga hadday igu soo dheerdheeraysaan, anigu history baan hayaa, taariikhdaan hayaa, anugu historygii baan hayaa. Somaliland wixii ka dhacay oo dhan baan hayaa, waan ka noolay. Dil baa laygu xukumay, dil baa laygu xukumay, xitaa Xabadkaahin baa dilka igu xukumay. Kii quraacda subax walba ii keeni jiray nin Samanaa buu ahaayoo reexaada inaabtigay buu ahaa, xaaladayda la socday maalinba sidan ahaa. Haddee kii isii daayeyna, kii isii daayeyna abtigay buu ahaa ina Cigaal, ma garat? Raggii doonayay in lay cunana raggii saaqa bay ahaayeen oo Maxamed Kaahin ku jiro oo Muuse Biixi ku jiro ayaa doonayay in lay cuno. Waar qofka Ilaahay baa dila diyey. Markaa aniga ha igu soo dheeraynina. Anigu waxaan ahay nin ilaa iyo bari guntii Waadaamago ilaa iyo Bidaawidha galbeedka ilaa Laanqaybtii Arabka intaa nin joogun baan ahaye, meel kale kamaan imanine. Wanwantirigii Arabka iyo gaadhigii huruuddahay Arabkaba intaba ninkii saarnaa baan ahaye. Waxay yeelaysaan ma taqaannaa? Markanu madaxda markanu la hadlayno dadka siyaasiyiinta ah, annaga reer hana soo hoosgelin. Hoy, dadna soo hoosgeliso reerkaaga laftiisaanu sabin u dhiibi saanu goran hooyadaa baajuunta yaree foosta goboladee Laanqayrta ka timi ee Balligubadle ka timi ee aanu garanayna ee Guulane, eenu garanayna ee Samane, eenu garanayna ee Maxaad Fanax, eenu garanayna ee Reer Xaad, ee aanu garanayna ee Inkaam Haashin, Ee aanu garanayna in Kaam Barwaaqo yaa waa tolkaya dee nimanku. Markaa eeg, tolkuun baanu in siyaasiyiintu baan hadal haynaaye. Istajiya, shaydaankana iska naara.